Hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maxamuud Aadan, oo ka hadlay dhacdadii foosha xumayd ee xalay ka dhacday magaalada Wardheer ee lixda dhallinyarada ah lagu dilay masaajidka, ayaa sheegay in lagu raad joogo ciddii falkaasi fulisay, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii dhacdadan waxay ahayd dhacdo aada u fool xun oo deegaankeena aan weli tani mid lamida aynu ka dhicin. Xali saqda dhaxa ayaa dad cibaadeysanayay oo masaakiin ah oo lix qof ah ayaa koox baabuur gorboqsi loo yaqaano ku adeeganaysa iyay dhibaatadaas u geysteen. Lix qof baa halkaasi ku dhimatay oo ku nafweysay. Runtii waxaa jirtay dhacdooyin marka horeba deegaanka uu gacanta ku hayay, isla xilliganba ay tiim heer deegaana u joogeen hadda ka hor ka dhacday gobolkaas oo xalinteeda lagu jiray, halkaasoo dadaal badan ay dowladda ka sii waday. Dadaalka isaga hay waxaa lagu guuleystay in reerihii uu khilaafka ka dhexeeyey isku soo dhawaadaan, wada hadlaan, isla markaana agaskii iyo kafantii iyo waxyaabihii kale oo dhaqanka Soomaaliga markay dhacdooyin dhacaan lagu xalinayay ay kala qaateen oo heshiis wanaagsan lagu gaadhay. Maanta waxaa loo ballansanaayay in heshiisyadii la gaadhay bulshada loo dhaadhiciyo oo tiimka heer deegaan ka tegaya goobta ku sugnaay, maamulada gobolka iyo degmooyinka iyo odayaal dhaqameedyada ay isu raacaan qeybaha bulshada in wacyigelinta iyo nabadda la gaarsiiyo ay ahayd ayaa maanta lagu ballansanaa. Xalay baa marka si lama filaan ah fal lagaga soo horjeeda nabaddii iyo wanaaggii iyo xalkii shalay la gaaray in lagu carqaladeeyo la doonaya ayaa xalay saqda dhexa la fuliyey. Dee dhacdooyin badan oo hore u dhici jiray, laakiin goobaha cibaadada iyo masaajidada lama geli jirin. Dhaqanka Soomaalidana naguma wanaagsaneen, ceebna way nugun tahay. Runtii dhacdadaas foosha xun ka xafiis ahaan ka deegaan ahaan waan ka tacsiyeyneynaa dadkii ay gacantaasi gaadhay iyo bulshadii oo falkaasi ku dhacay. Marka hore waxaan leenahay sabar iyo iimaan, intii dhimatay Allah u naxariista, qoysaskii laga dhintana sabar Allah siiyaan leenahay. Dhacdadana waa nagu war dhacday, waa dhacdo dadka deegaanka Soomaalida oo dhan taabanayso. Reerkay ku dhacday keliya maahane, reer kasta oo deegaanka Soomaalida ah way taabanaysaa. Marka waxaan doonaynaa inaan aad iyo aad ugu tacsiyeyno bulshadii ay gacanta gaadhay. Sida kale xaaladdu hadda way degan tahay gobolka, dadkina waa la aasay. Dadka dhibaatadan geystay ee falka noocan oo kale ah oo heshiiskii shalay la gaaray lagu burburinaya, ku carqaladeynayay, dowladdu way ku raad joogtaa, baaritaankana wuu noo socdaa. Bulshadana waxaan doonaynaa inaan la wadaagno dadkii falkan geystay ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa iyo ciddii ku gacan siisay iyo cidda allaaliya cidda lagu tuhmo, tillaabo adag oo sharciga waafaqsan baa la qaadan doonaa. Dowladda sidaan uguma hari doonto, tillaabteedana waa lagu jiraa, hay'adaha amnigana waa lagu amray. Muddo gaaban gudaheedna natiijo wanaagsan inaan hawshaas ka keeni doono ayaan rajaynaynaa. Bulshadana waxaan la rabnaa inaan la wadaagno amaan ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta lah falalka noocan oo kale ah inaan si wada jira ugu hortagno oon iska kaashano, maadaama ay lagama maarmaan tahay, oo indheergaradka iyo ugaasyada iyo coqyaasha iyo culummada ay arrintan, weliba culumaa udiinka magaalada caasimadda ee maanta masaajidka la iskugu yimid ee ay maanta wax ka dhaceen, inay culummada falalka noocan oo kale ah ay bulshada wacyigelin kala yeelato oy magaalada Wardheer ka bilaabaan baana ka codsanaynaa dowladaan. Laakiin waxaan qaadan doonaa tillaabo adag oon cidna looga aabiyeelaynin. Dembiilaha meel allaba meeshuu galana waana kaga daba tegaynaa.